Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Maabi Bokor. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan sameysan doonaa xalwad, asxaabe. Halkan waxaa inoogu jira 2 koob oo waranga ah iyo 2 kiilo oo sonkora. Waxaan sameyn doonaa 2 kiilo oo sonkora hadduu Ilaahay inoo qadaro. Warangadaan ka sameeyeyna waa tan, warangadaasaan ka sameeyey. Marka waa taasasaa ula socda, warangadaasaan ka sameeyey asxaabey. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhadhawaada, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Allah ayaa mahad iskale isku keen soo celiyay inagoo nabad qabna. Waxaan idiin rajeynaa saan u caafimaad qabeen u nabad qabo inaad idinkuna u caafimaad qabtiin ood u nabad qabtiin ayaan Ilaahay subxaana watacaala idinka rajeynayaa dhammaantiin. Halkaa waxaa inoo taala distidii. Waxaan kusoo shuban doonaa sonkortii hadduu Ilaahay inoo qadaro. Sonkorta koobkaan kusoo miisi doonaa warangadu ay ku jirtay. Waa kana koow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax kasta bisinka ayaa loo qabtaa, waa wax fiican bisinku. Markaa soo dhadhawaada. Laba, saddex, afar. Maanta xalwadii baa loo xiisay, in badan xalwo gurigan lagama sameyn. Kaa asxaabay, aad baan idiin salaamayaa. Asxaabta igu cusub soo dhawaada, kuwii hore iila joogay gacalow iisoo fadhiista, waad mahadsantihiin. Shan, lix, toddoba, sideed. Saa baan ugu soo shubnay. Sideedda koob ayaan ka sameyneynaa iyo labadaa koob ee warangada ah. Waa kuwana biyihiina walaalahayo, iyadana koobkan ku qiyaasanaa. Koob, bismillaahi raxmaani raxiim. Laba, saddex. Xalwadu qiyaasta kama soo hadho. Afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Dhowr iyo toban koob baan ku shubanaa maadaama ay 2 kiilo tahay. 10. Labada koob ee kalena waa tanaa, warangadaan ku shubanaa. 11. Xisaabta la socday asxaabe. 12 koob ayaan ku karinaynay, 2 koob warangadaan ku shubanay. Waa tan warangadeenii. 10 koobna halkan aynu ku shubnay xalwada aynu ku biyeynay sonkorta. Markaasaa ula socda. Hadda dabkii baan shiday. Tanna halkan aynu ku yar qasi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Sonkortu inaanay gunta kaaga dhigin distida. Marka hore hadday sonkortu distida gunta kaa fadhiisato, marka dambe ma ka saari kartid. Marka hore eed biyaha sonkorta ku shubtid, biyaha iyo sonkorta horta isdhexgeli. Markay isdhex galaan biyaha iyo sonkortu, deetana waxaad qasataa warangadaada iyo waxaaga ku mashquul. Haddii kale sonkortaad kuu fadhiisan distida, hadhow islaashaha dambe kaa guban. Markaasaa ula socda asxaabtayda qaaliga ah. Waa wax fudud xalwada in la kariyaa, wax culus maaha, wax aada iyo aada u fudud oo easy weeyaan, iska fudud weeyaan.
La socda walaalahayga qaaliga ah. Markay soo diirto ayaan ku dari doonaa haddii Ilaahay soo kululaato. Way iska qabowdahay hadda. Kan waa sacfraan, sacfraan baa loo yaqaanaa kulley. In yar baan ku darsan doonaa. Xalwadda laakiin waxay u baahan tahay marka la sameynayo inaanan laga dul tegin oo aada looga warhayo si aanay u xumaan. Weli biyihii may soo diirin, waan yar suganaa. Waatanaa sacfraanku wuxuu kuugu sameynayaa kalar qurux badan. Marka kaasa xalwaddu waa wax iska fudud, gurigaagaad ku samaysan kartaa. Daawasho wanaagsan, ka faa'iidaysta. Kaan ku shubay. Maanta ka faa'iidaysta si fiican. 1 kiilo mar horaan sameeyay, YouTube-kaygu way ku jirtaa. Maanta 2 kiilaan sameynayaa, waayo baryahan oo dhan xalwad maan sameyn. Inta badanna ciyaalka uma fiicno, ilkaha ayay ka dishaa. Marmar markay aada ugu xiisaan unbaa la sameeyaa, ay kugu dawaqiyaan. Iyo marka xaflad iyo waxaasi jirto iska barta. Kolley qofku wuxuu garanayo wax ka fiican ma jirto adduunyada. Waxaad garanaysid wax ka wanaagsan oo ka fiican ma jirto. Waxa markaanad garanaynin ma fiicno. Anuu markaana noqon waxaan moodi jiray wax dhib badan oo culus. Hadda markaan bartayna alxamdulilah, waaba wax iska fududba. Qof kastoo uunsiga karin yaqaanaana xalwadana wuu karin karaa. Qof kastoo xalwadda karin yaqaanaana uunsiga wuu karin yaqaanaa. Sababtoo ah isku sibaa loo kariyaa, isku marna way bislaadaan. Marka ila socda walaalahayga qaaligeen aada u jecelahay, Allaha idin xafido. Waa kana hadda way soo yar adkaanaysaa. Aada buu fideogu u dheeraanayaa, markaa sidaa lajigeed waan idinka yar boys baan idinku qabtay. Raali noqda gacalow asxaabtayda qaaliga ah. Oo waxaa sii sheergareeya dee meesha waa maxay, muuqaalada sii sheergareeya oo kor usoo qaaday inanta. Intaasina waa kaftan. Bal waa tani maanta xalwadaa sheergareeya oo like saara oo waxaan idin idhi waa maxay. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalada balaan idiin soo badiya, idinkuna mooraalka iga dhisa. Waabay soo qurux badnaanaysaaba gabadhii. Waa kana subag la dhalaaliyey. Bismillaahi raxmaan raxiim ayaa lagu shubay. Koob weyn weeyaa, laakiin koobku ya koobkii riskii iyo waxbuu noqonayaa. Intaa ka badan waa qaboobe. Ilaahow inta nagu ammaanso bisinka. Bahashi distidii baa soo buuxsamaysa, waan ka baqayba. Marka saas isku dhex gelinayaa, waa idiin soo noqonayaa haddana. Wixii subagii oo dhan guduhu u galay. Markay soo bislaato, hadda ma dhow, waqti badan baa u hadhay, ayay subaga dhan iska soo celin doontaa.
La socda, ka faa'iidaysta, si fiican u daawada, siina share gareeya, like gareeya. Aad baan idiin jecelahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa inta i daawatay igu xidhan. Xafidullah, qof walba meesha uu joogo Allaha ku xafido. Waatana asxaabay, xalwadii iminkaan iska soo noqonay, way soo dhudhudahay hadda. Waatana way soo adkaanaysaa weli weeyaan, laakiin inta ay korka iska soo marinayso subagii aan ku daray oo dhan ay xoog u adkaanayso. Waa weli la socod wanaagsan. Waatana in yar baa u dhiman, weli ma kasoo kor ma kasoo marin subagii oo dhan, laakiin way soo adkaatay, way soo bislaatay. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Qaxoor baa korka kasoo maray, hadduu subagii kasoo baxaya. Waqti badan bay qaadataa, laakiin saabaan kamarada boyska ugu qabanaya, sababtoo ah maba la daawan karo dee 2 saacadood ku dhawaad bay iska karsantaa baashu. In yar baa u dhiman in laga dejiyo intay xoorkaa cadee subaga ay korka iska soo saartay intay dhammaysanayso ayuunbaa u dhiman. Soo u yaraatay waa ujeediin, biyihii oo dhan bay cuntay. Taasaa in yaray noqotay. Markii horena distida waan ku guban gaadhay markii aw subagaan ku daraysay u buuxday. Waa kana sidan aad u samaysanaysaa, maasha Allah. Xaflad haddaa leedahay, haddaa maxaan ku idhaaye dhalasho leedahay, maasha Allah, si fiican u fiirsada. Waatanaa waxa subag ku jiray oo dhan korku kasoo maray. Wakaas waan ka dhuri doonaa markay xumbadu ka dhammaato. Xumbadii baaba ka dhammaan laa maanta, sheeko kale keenayba, laakiin wakaa subagii oo dhan. Subaga waa inay saa iskaga soo celiso markaasay bislaasho u dhowdahay. Xoogay u duulduuleysaa. Waatanaa way bislaatay. Wax subagoo gunteeda ku jiraana ma jiro. Wixii subaga cad korka iska soo saartay waan ka duldhuri doonaa hadhow. Sidaasay inoogu bislaatay. Weelkaan ku shubi doonaa. Isla socdo wanaagsan. Waatana halkan ku shubay. Hadhow tooliye ayaan weel kale ku ridi doonaa oon subaga ka reebi doonaa. Waa kan subagiyaasaa korka uga fadhiya, maasha Allah. Quruxda xalwadeennii saasay inoogu bislaatay. Allah ayaa mahad iskale. Distigiina waa tan. Wakaas.